Nimankii Abgaal hadday Khawaarij ku biireen oo Al-Shabaab isu dhiibeen, iyagoo dowladdii Soomaaliyeed oo dhan gacanta ku hayo lagu aaminay oo la yidhi saa doontaan ka yeela, bay waxay isu dhiibeen Al-Shabaab. Soomaaliya gabal madow baa u dhacay dam. Waxaan leenahay laakiin bal halalkiina daacadda aho, green card baan idin siinaynaa, magangelyo siyaasadeeda, Puntland imaada, Garow noogu yimaado. Waa halalka daacadda ah. Dadka aan magangelyada siyaasadeed siinay waxaan ku jirin Xasan Culusow, isagaa yaqaan meeshuu magangelyo siyaasadeed ka helayo. Dowladda Soomaaliyeed oo dhan baa gacanta loo geliyey, markaasuu burburiyey, baabah ka dhigay eber. Sidaa darteed waa dambiile, waa khaynu waddan, mana iman karo Puntland, waana la maxkamadaynaya hadduu yimaado. Magangelyo siyaasadeedna ma istaahilo. Waxaan kale oo magangelya siyaasadeed istaahilin Shariif Sheekh Axmed ninka la yidhaahdo, ma istaahilo, waayo waa khaynu waddan. Waxaan ku diriraya diinta ee xukunka ku raadinaya ee tuugada ah ee diinta dadka ku dhacaya asagaa noo keenay, asagaa na baray, mabaana noqon. Qoomkan habaarka qaba ee inkaaran ee xukunka dadka qoorta ugu dheeraynaya, ninka noo keenay waa asaga. Asaguna waa dambiilo weyn, green cardka ama magangelyada siyaasadeedna ma istaahilo. Waxaan kale oo magangelyada siyaasadeed aan istaahilin oo aan la siin doonin Cali Maxamed Geedi. Hadda ka hor wuu naga dhacay 40 milyan dowladdii federaalka ahayd oo waxa mucaawinaa adduunku uuna siin, annagoo Xamar joogna oo busaaradaysan oo ciidanku ayan mushahar iyo cunno toonna helin oo wasiiradu ay iskaa wax u qabso ku shaqeeyaan. 40 malyan baa Sacuudiga hal mar noogu deeqay. So 40-kii malyan buu naga dhacay oo wiil kasta Nairobi guri weyntuu uga dhisay, ugu aroosay, diyaaradu ku gelbiyey. Asaguna waa khaayinu waddan, waa dambiilo weyn, mana iman karo Puntland, mana helayo waxaa la yidhaha magangelya siyaasadeed. War Xamar ma dowladnimaa ka jirta? Xamar carruuraa lagu korsadaa. Dadku maaragtay waxa ka dowladnimada aba waxa ay u arkaan in mushahar laga qaato, lagu noolaado, haddii la waayona layska dhaqaaqo, wadanihii kale layska qabsado. Wax ku mintada ayaa ma jirto dowladnimada. Waa xanaano, xanaano ahaan bay dadku meesha u joogaan. Hadda waxbaan idin sheegaya ilmaariyaalo, xildhibaanadu waa imisa Soomaaliya labada aqal marka la isku daro? 351 inay yihiin baan u malaynayaa, haddaan waxga khaldanayn. Bal mushaharka ay qaataan, calaa xildhibaan wuxuu qaataa $5,000. 5,000 oo dollar waxa ay mushahar u noqotaa 25 askari oo dabliya oo furinta la geen lahaa.